بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, awalan marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa idin leeyahay. Mowduuca maanta aan ka hadlahayo waa mowduucii labaad oo farqiga u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta, iyo xalaasha cunitaankeeda iyo ka shaqaysigeeda, hadday tahay xagga wax la cunahaya, hadday tahay wax la cabahaya, hadday tahay wax la xiranaya, hadday tahay shahwada la gudanhayo, meeshii Ilaahay uu ina amray, uu inoo jideeyey, uu inoo ibaaxeeyey in lala aado, wuxuu Ilaahay naga xarimay ama rasuulku uu naga reebay na laga fogaado. Haddee wax la cunaya ay tahay, haddee wax la xiranaya ay tahay, haddee wax la cabaya ay tahay, haddee shahwo ay tahay, taasee badbaadada adduunye iyo aakharaba ay noogu sugan tahay. Taasaa naftayda iyo nafta dadka kale ee walaalahaba ayaa rabaa inaan xasuusiyo oo aan ku booriyo. Ilaahayna hanugu anfaco kuwii qaato oo ku camalfala Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahayna waa uu noo caddeeyey, qur-aankiisuu noogu caddeeyey, oo wuxuuna jeclaysiiye oo nagu baraarujiyey. Mowduucan qaybtiisii labaad waa qaybtii koowaad waanu ka soo hadalnay, oo xalaasha yani cunitaankeeda, isticmaalkeeda, ku dhaqankeeda, xaaraantana ka fogaanshadeeda, wixii waciid oo amaa maaragtay dardaaram iyo waciid iyo good oo kusoo aroorayna waanu sheegaynaa insha Allah. Ilaahay wuxuu ina leeyahay yaa ayuha, isagoo rususha la hadlahaya marka koowaad, yaa ayuha rusul, rusulay, rusushiyay, nabiyaashiyow, kuluu cuna min alayibaat, waxyaalaha xalaasha ee idin xalaalteeye ee wanaagsan cuna. Cuna haddii layidha cabitaankii iyo xirashadii wixii kalena way la jiraan, waa la mid. Wacmaluu, ku dhaqma oo sameeya oo suubiya, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, camalka salaamxsawaadka Ilaahay uu addoomihiisa u jideeyo oo raalli ugu yahay ku dhaqma oo camal wanaagsan guto oo la yimaada, haddii caqiida tahay, haddii ficil tahay, haddii ictiqaad tahay, haddii aqoon tahay. Innii anigu bimaa tacmaluuna, wax alla waxaad ku camal falaysaan ood ku dhaqmaysaan aad suubinaysaan, caliima, waan ka warayaa, daahira wa baatina, waan ogahay. Rusushana wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, dadkii mu'miniinta ahaayo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qiyaamaha iyo xisaabta iyo soo bixinta iyo isla xisaabtanka iyo isjazaynta rumaysan oo aaminsanow, cuna waxaa xalaasha wixii aan idinku irsaaqnay cuna, kiisa xalaasha cuna, xaaraan ka fogaada. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، rasuulku wuxuu yiri: أربع, afar, afar walxaad, afar shay, إذaa kunna, hadday ku sugnaadaan oo laga helo, fiika, Cabdullaahi bni Camr Caasow isagu la hadlaya, afar shay haddaad ku sifowdo oo lagaa helo aad ku dhaqanto, falaa calayka, korkaaga dembi kaama soo gaari iyo qoomamo iyo shallayto, maa faataka, wixii ku dhaafay oo ku mooday oo kaa tegay oo min addunyaa, adduunya, ka shallaayi mayse, ka qoomamoon mayse, ka murugoon mayse. Kow, xifdu lamaanati, amaanada, amaatii Ilaahay ha aad adiga Ilaahay idinka dhexaysa, tii amaatiyadii iyo naftaada, amaatii adiga bani aadamka, saddexdaasi amaanada u qaybsamaysaa. Waa amaano Ilaahay kugu aaminay cibaadadiisii iyo towxiidkiisii iyo wixii uu ku amray, waa amaano weeye. Salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, sadaqadii, amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waxaasoo dhan waa amaano weye. Diintaada iyo waxyaabaad ilaasha tii adii Ilaahay idinka dhexaysa, ama adiga bani aadam adi ama adiga naftaada. Xifdu lamaanati, amaanada inaad xifsatid waad ilaalisid oo sideeda u gudatid. Kow. Wa sidqu lxadiid, waxaad sheegaysid ama naftaada u sheegaysa ama dadka aad u sheegaysa ama Ilaahay ee ictiqaadinaysa aad u sheegaysa, waa inaad ka run sheegtaa. Wax runa waa inay yihiin, wax been waa inaan ahay ama madmadow ku jiro, waa inaad runta sheegtaa oo aanad runta ka gabanin oo aanad qarinin. Waa ka labaad. Wa xusnu khaliiqati, dabeecadaada iyo dhaqankaaga waa inaad wanaajisaa, iyo sharaftaada iyo akhlaaqdaada, mur'adaada waa inaad ilaalisaa, aada qurxisaa.
Wa cifatun fi tucmatika afraad waxa weeya cuntadaadana waa inaad ilaalisaa oo shubha iyo xaaraan iyo madmadow iyo wax ay ku jiraan waxaad cunaysa, waxaad xidhaysa, waxaad cabaysa waa inaad ka ilaalisaa oo aad dhoortaa, aad xafidtaa. Waxaan xalaal ahayn Ilaahay kuu jidayn amaa rasuulka ku amri amaa rasuulkaad uga deerayn waa inaadan sameynin. Afartaa haddii aad la timaado adduunya waxaad uga shallaayaysa ma jirto. Rawaahu Axmed wadabraani wa isnaaduhumaa xasan, xasan weeyaan. Wuxuu yidhi xadiis laga wariyay Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakr radia allahu canhu, waa saxiix, axaadiistaas oo dhan wada saxiix weeye. Ana rasuul allah sal alay wasalam can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri, u fiirsada xadiidka iyo waqtiga maanta la joogo. Ana rasuul allah sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaatii waxaa soo mari doona oo la gaari doonaa cala annaasi dadka zamaanu waqti xilli laa yubaali uuna u kala fiirsanaynin dan iyo muraad uuna ka lahayn ee u kala socneen almar'a qofka baa leed. Laa yubaali uuna u aabayeelayni almar'u qofku maa akhada wuxuu qaadanhayo oo ikam oo soo galahaya una u aabayeelaynin una u kala fiirsanaynin. Amin xalaali, war waxaan ma xalaal maa, amin xaaraam, am min alxaraam, ma xaraam bay ka soo jeedaan mise xalaal bay ka soo jeedaan, maxay yihiin? Shaqadiisa ma aha. Wuxuu arka dalaq buu siinaya. Waqtiga maanta la joogo in yaroo Ilaahay u naxariiso, Ilaahay badbaadiye mooyaan, haa, culumi iyo caamo, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, wax laga leexan iyo wax la cafihaye iyo wax la dhaafihayo muxiiba haddii adduunye ay yihiin, wadadee doonaan iyo jidkee doonaan iyo sidee doonaan ha kugu soo galeen, mar uu wax ma ku soo galeen, gacantaada wax ma soo galeen, intee wax kaa soo galahaya? Amaa mid dowlad ku jira ha ahaada, amaa mid magaca diineed iyo waxaa ku shaqaysanaya ha ahaada, amaa mid adduunye caadi ah ka shaqaysanaya ahaada, xamaal ahaaya iyo ganacsi ahaaya iyo noocuu doona ahaada, ilaa man raximahullah. Haa, qofku Ilaahay u naxariista mooyaan. Waana naadir, waana yarta qof maanta xalaal quudanhayo oo xalaal ku dhaqmhayo si lagu helo waa naadir. Boqolkiiba maaragtay 5 ma gaarhaya ama 4 ma gaarhaya dadkii muslimiinta ah. Adduunya iyo macaabidi dirham wa dinaar baa la noqday, ayadii baa la caabudaya, ayadii baa la raacay, ayadii baa la barakeysanayaa. Aakhari iyo xisaabtan iyo cadaab iyo isu soo saarid iyo janno iyo naar waxaas waraa'a duhuuri baa la yeelay, waxaas foorgaad baa laga dhigay oo maaragtay faraha laga qaaday, waa la iloobay, maba la rumaysnaba. Waana la joogaa xilligan maanta la joogo weeye oo loo badan yahay. Wuxuu fasaadka iyo dhibka iyo wixiga ama owlaad caasi u noqonaysa ama wixii loo noqonhayo waa xaaraanta la cunihayo oo aan laga leexanaynin. Waqtigiina maanta bartankaa loogu jiraa, waa la joogaa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariya oo soo saaray wanisaa'i. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala xadiis saxiix oo xasan. Qaala wuxuu yihi su'ila rasuulahi baa la su'aalay sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa la weydiiya can akthari maa yudkhilu nnaas annaar, waxa ugu badan acmaasha ugu badan, ficil ahaadna iyo qool ahaadna iyo ictiqaad ahaadna, waxa ugu badan dembiyaalka ugu badan ee dadka naarta sabab ugu noqda inay naarta geliyaan oo naarta lagu gala maxay tahay? Rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulku wuxuu yihi alfamu waalfarj, waa afka iyo cawrada farjiga, xubinka taranka, labadaa meelood weeyaan waxa ugu badan 90% ama 85% naarta lagu gala. Yacni waa hadalka xun ee laqwiga iyo beenta iyo dhaarta beenta iyo ballanqaadka aan jirin, waxyaalaha afka carabka ka soo baxa oo afka, ama waxyaalaha la cuno oo caloosha la geliyo ama la cabo oo xaaraanta ah oo afka laga cuno, afka laga cabo. Ile afka wixii caloosha ku socdo, afka wadada uu marhaya afka weeyaan, ha afka weeyaan. Walfarji, shahwadaadii oo meel Ilaahay uu kuu baneenay, zina xaaraan amaa shubha. Naagaa waxaad arkaysaa nin 10 jeer fure haddana iskala nool oo ka dhaldhalihayo oo isticmaalihayo, caruura ay u dhaldhalayso. 10 jeeraa la isfuray, Ba maxaa la isku qabaa? Waa boyfriend iyo girlfriend weeyaan. Maxaa la isku qabaa? Waa xaaraan. Farjigaagii, shahwadaadii waa meel xaaraan, qof Ilaahay kaa xaaraantimeeyey oo aad furtay oo aad kala tagteen, iyo mid kitaab gaablo oo ibliis oo daaquud oo shaydaan oo nacla qaba ayuu leeyahay. War ciyaalka caruurta idinka hallaabi, aabba la-aan baa ku dhici haddaa labadiinu dhinacyaha anaan ka taagneen, anaan la joogin bes weeyaan. Sidii baa la isugu celinayaa, sidii baa ku wada jooga la leeyahay. Ha odayaal baa u imaanayo yaa jaahiliin, markaas waxay leeyihin Ilaahay ka cabsaya, Ilaahay oqoonin yaa waxay leeyihin war ilmihiina iska dhaafo wadaadada warkooda iyo waxigooda ama gardheerayaashan iyo sarwaal gaabshayaashan iyo waxan waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Ha ama intaa isaga anaa idinku isku celi, anaa qayl idin raadinhaye, mid kitaab gaablo ibliis daaquud. Marka sidii baa xaaraan dhan, ama isagoo xaas ama xaas ayuu lahaana iyuu xaaraan aadahaya oo soo isticmaalaya oo xaaraan aadaya, la seexanaya, isticmaalaya. Adi labadaa shay weeye, farjigii iyo afka weeye waxa ugu badan oo dadka naarta geliya oo naarta lagu galaya ayaa ugu badan weye, nacuudu billaahi. Wa su'ila, waxaa la su'aalay can akthari maa yudkhilu annaasa aljannata. Waxaa kaloo labaad oo la su'aalay waxa ugu badan oo dadka, wa su'ila, waxaa kaloo la su'aalay can akthari maa yudkhilu annaasa aljannata, waxa ugu badan, camalka ugu badan oo dadku ee naarta ee jannada ee ku galaan oo jannada lagu muteysto, sababka ugu noqday jannada galitaankeeda. Ilaahay fadliga iyo raxmadiisa haluu gala, laakiin asbaab baa jirta, camal ayaa jiro oo jannada lagu galaya kugu sabab noqonaya. Waxa ugu badan dadka jannada ay ku galaan acmaasha hadday sameeyaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku taqwa Allaahi, waa Alla ka cabsiga, wuxuu Ilaahay kaa reebay oo laga fogaado, wuxuu Alla maaragtay uu ku faray oo lala yima, imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahi, wuxuu Ilaahay kaa nahiyey, wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu rasuulku ku amray ama looga dayan hayo in maaragtay la raaco oo lagu dhaqmo, wuxuu kaa reebay oo kaa nahiyeyna laga haro, waa sunnadiisi weeye iyo qur-aankii oo lagu dhaqmo. Labadaa shay waa labada baa lagu badbaadahaya, wax kaloo lagu badbaadi ma jiraan. Tamasaku bikitaab illahi wa sunnati rasuuli baa lagu badbaadaya, kitaabka Ilaahay oo la qabsado, lagu dhigo oo lagu camal falo, la raaco, iyo sunnada rasuul, iyo wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, waa khaaliq annaasi bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan, bani aadamka gaal iyo muslim wuxuu doonaa aada inaad kula dhaqamtid. Labadaas shay, Alla ka cabsi, hadday ictiqaad, hadday ficil tahay, hadday qool tahay, wixii Ilaahay kaa reebay oo shirkiyaada oo baatila oo xaaraan oo been ah oo laqwi oo khayaano oo dulmi oo rishwo ah oo wax isdabamarin, waxaasoo dhan inaad ka fogaanti wey oo cisyaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun saxiix wey, waa xadiis saxiix. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك وحو استحيوا كحشودة كسريكت كحشودة من الله إلهي حق الحياة، حشودك كأغو دنبيه ugu dhabsan ugu xaqiiqsan Ilaahay ha laga xishoodo, yacni Ilaahay ha laga cabsado weeye, ha laga xishoodo. Qaala wuxuu qulnaa waxaa nira ibnu Cabdullaahi ibni Mascuud yaa nabiy Allah ina anagu nastaxyi walxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay waan ka xishoonnaa, Ilaahay waan qadarinaa, waan weynaynaa, waanu ka cabsanaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu laysa daalika, sidaas ma aha si aad aaminsan tahay waad iska dhaadhiciseen, ma aha sidaas Ilaahay looga xishoona, walaakin alistixyaau xishoodka min Allahi Ilaahay laga xishoonaya xaqa alxayaa, xishoodka ka ugu dambeeya, ugu sugan, ugu xaqiiqsan, ugu dhabsan, ya ugu runsan, waa inaa Ilaahay laga xishooda. Laga xishoonaya waxaa weeyaan walaakin alistixyaau ka xishoodsiga laga xishooda laga sariid min Allahi Ilaahay xaqa alxayaa'i, xayaai xishoodka ugu xeel dheer, ugu sugsan, ugu xaqiiqsan, ugu runsan, an taxfada waa inaad xifdisaa oo ilaalisaa oo aad xafiddaa alra'sa madaxaaga, madaxaaga xafid oo xifdi, iyo maa wacaa waxa uu weeleenhaya, yacni waxaad madaxaaga maanka aad ku haysa xifdi, waxuna maankaa ku qabanin, maskaxdaa ku qabanin. Wamaa wacaa wuxuu madaxaaga uu mas-uul ka yahay oo madaxaaga hoos imaado, oo maxay tahay? Waa indhihii, waa dhegihii, waa sankii, waa afkii. Ilaali indhahaaga wuxuuna Ilaahay raalli ku ahayn ha ku fiirinin, dhegahaaga wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn ha ku dhegaysanin, Muusika iyo hees iyo laqwi iyo xan iyo been iyo ha ku dhagaysanin dhegahaaga, indhahaagana ha ku fiirinin waxun muufi iyo naaga qaaqaawan iyo qashin iyo qurun iyo wasaq iyo qof ajnabi ah jirkeedii iyo ya wuxuuna Ilaahay kuu baneyna ha ku fiirinin. Indhahan uu Ilaahay kuu siiyey, wax buu kuu siiyey, xikmad baa ku jirta dhegahan, xikmad baa ku jirta, lagaama iska siin. Waxaa rabti xor baad u tahay, adaa iskale, ugu dhaqam laguma oranin, ku sameen laguma oranin. Dhegahaagana wuxuu Ilaahay raalli ahay ha ku dhagaysanin, Ilaahay uuna jecleen ama rasuulkuba naga reebay. Wa taxfada, waa inaad xifdisaa. Madax muxuu koobay? Afkaagii wax xaaraan ha ku cunin oo ha gelinin, madaxuu ku yaal afku. Sankaaga ha ku urin oo ha la raacin wuxuu Ilaahay uuna kuu ogoleen. Naag wax isku soo shubtay iyo ya ha uursani, ha la raacin, ha ku urini. Wa taxfada waa leeda, waa inaad xifdisaa. Albatna waa leeda iyo wamaa xawaa, waxa galihaya caloosha iyo waxa caloosha waa inaad xifdisaa iyo waxa aad ku ridaysid calooshaada. Waxaan xalaal ahayn ha ku shubin, ha ku cunin oo ha gelinin. Cabitaan xaaraan, cunto xaaraan, daawo xaaraan calooshaada ha gelinin. Calooshaada iyo waxaad gelinaysa ilaali, waa inaad xafidnaa. Wa an tadkura almowta, mowdka mar kasta waa inaad miyirka iyo maskaxda iyo qalbiga ku haysaa, aada xusuusanaadna geerida iyo walbaliya baa leeda, jirkaaga inuu baabihayo oo baaliyoobihayo oo tirtirmahayo oo aboor iyo uu cunahayo oo lafahaaga iyo jirkaaga oo dhan carre ay ku milmihayaan, kaligaa iyo adiga camalkaaga mooye wax kale oo ku raacaya dad iyo duunyana ayna jirin. Haddaa 100 cunug dhashay iyo haddaa balaayiin lacag ee kuu taal iyo adduunyo, kan taajirka iyo kan faqiirka ah, kan madaxweynaha, ka shacabka, ka sheekha iyo ka jaahil ee caamada, wax oo dhan, ilmaha iyo qofka hal maro oo kafar oo cadun baa ka raac. Qof kastaba camalkiisu baa raaci, wax qabriga xabaashu raacaya ma jiro. Waman araada waa leedahay qofkii doona alaakhirata, aakhira qofkii jecel oo doonahaya oo rabo oo daneynaya, taraka wuxuu ka haajiraa oo ka fogaadaa oo iska riixa ziinata dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedii iyo wixigeeda ayuu iska riixaa, ma qaymeeya adduunyada qofkii aakhare rabo inuu najaxo oo liibaano. Waman facala, qofkii fala daalika, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Kaasaa ninkii waxyaalaha sameeyo oo suubiyo ku dhaqma, kaasaa Ilaahay xishoodka ka ugu dambeeyey iyo cabsidata ugu dambeeyey kaasaa gutay. Rawaahu Tirmidi wa qaala, wuxuu leeyahay ya ma u fiirsada iyo wax maantana haysto u fiirsada. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه, ma xadiidkan u fiirsa, midba midka kale ka daran dalaa'ish. Can النبي صلى الله عليه وسلم iyo wacyigelinta iyo maan istusaalinta. Can النبي صلى الله عليه wasalam qaala, rasuulku wuxuu yiri: maa tuzaalu, ka dhaqaaqi mahayaan, ka nunuxsan mahayaan, qadamaa cabdi yowma alqiyaama, addoon labadiisa cirbood, labadiisa lugood ka dhaqaaqi mahayaan, looma ogola inay ka dhaqaaqaan, xataa yus'ala can arbacin, afar su'aalood ilamaa Alla uu weydiiyo oo su'aalaha uu ka jawaabo, looma ogola inuu dhaqaaqa addoonkaas. Can cumrihi, cumrigiisa, noloshiisa, 60 gaariya, 70 gaariya, 80 gaariya, 50 gaariya, 90 gaariya, cumrigiisaa wax laga weydiinaya intii uu noolaa. Fii maa afnaahu, wuxuu kusoo baabiyey oo uu ku dhameeyey oo uu kusoo qabtay cumrigii la siiyey, waa kow. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisa iyo xooggii uu lahaa, fiima ablaahu, wuxuu ku duqeeyey oo jirkiisan uu ku jilcay oo ku baaba'ay, xooggii iyo murqihii iyo adeegii ay kaga dhammaadeen uu kusoo dhameeyey oo kusoo qabtay. Ma wixii loo abuuraa, ma wax kala oo asaga uu samaystay? Waa labo. Wa can maalihi, xoolihiisa, min ayna iktasabo, xaggee way ka soo galeen xoolaha, jidkee ku soo galeen, intee ka soo shaqeeyey, see xoolahaas uu ku dhaqmi jiray, uu cuni jiray, uu xiran jiray iyo guryuhuu ku galban jiray, ya intee ka soo galeen, see xoolaha ku heleen, jidkee ku heleen, wadda xalaal amiya mise wadda xaaraan awey, waa la su'aalayaa. Haye, wa fiimaa anfaqahu, kan afraadee ugu dambeeya, xoolihii asaga ahaa haddana intee ku baxshay, muxuu ku baxshay, qabiil iyo laaluush iyo halle i doortay iyo qabiil iyo xaaraan iyo fisqi iyo Tumasho iyo ma waxaasuu ku bixiya? Intee ku bixiya? Ha, xoolihii alla uu siiyey intee ku bixiye? Ha, intee ku bixiye xoolahaas? Xoolihii asaga ahaa, ha, intee ku bixiye? Wa min cilmihi, cilmigiisa, maadaa camila bihi? Hadduu sheekhaa wadaad ahaa, cilmigiisii muxuu ku qabtay? See ugu dhaqmay? Ma adduunye iyo wax kaluu ku bedeshay? Ma si loogu talagalo ugu camal falay? Munkarkii muu ku reebay? Macruufkii muu ku faray? Asagii ma ku camal falay? Camal saalax ma la yimaaday? Ma ku dhaqmay? Dadkii ma gaarsiiyey? Waajibkii ma gutay? Wixii saara afarta ilamaan uu ka jawaaba kama tegahay. Yaan ku celina xadiidka. Wacan Mucaadi bni Jabal radia Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ri: maa tuzaalu, ka dhaqaaqi mahayaan, kama nunuxsanayaan, looma ogolo inuu dhaqaaqo, qadama cabdi yowma alqiyaama, addoonka labadiisii cirboo labadiisii lugood Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqay, xataa yus'ala, ilamaa la weydiiyo uu jawaab cad waadixa uu ka bixiyo waafir, can arbacin, afar shay: can cumrihi, cumrigiisa, fiima afnaahu, cumrigiisa 80 iyo 70 iyo 60 iyo 50 wuxuu gaaray, wuxuu kusoo qabtay habeen iyo maalin, wuxuu ku qaban jiray, ilamaa la su'aalo oo jawaab uu ka bixi. Wa can shabaabi, dhallinyaronimadiisi iyo xooggiisii wixii uu ku bixay, fiima ablaahu, wuxuu ku duqeeyey oo ku baaliyey oo ay ku tabar dhigeen oo dhallinyaronimadiisi uu kusoo qabtay, ilamaa la su'aalo. Ka saddexaad, wa can maalihi, xoolihiisa, min ayna iktasaba, xoolihiisa xagee ka soo shaqeeya? Meel xalaal miya mise meel xaaraan wey? Intee kaa soo galeen wey? Haddaad ganacsi ahayn, haddaad maal dowlad aad xubin ka ahayn, haddaad shaqaale caadi aad ahayn oo xamaalata aad ahayn, xaggee xoolahaasu kaa soo galeen? Wadadee kugu soo galeen? Wadda xalaala miyaa mise wadda xaaraana wey? Ilaahay isagoo og oo rabood ka yahay ayuuba inuu qofkan inkiraya in kale iyuu dayaya, ha wuu fiirinaya intee kaa soo galay. Wa fiima anfaqa, wuxuu ku bixiya xoolaha, inteed ku bixisa haddana? Waa kii saddexaad xooluhu. Wa min cilmihi, cilmigiisana, maadaa camila fiihi, cilmigiisana wuxuu ugu dhaqmay, wuxuu ugu camal falay, camal saalax ma ku gutay, asaga ma ku camal falay, dadkii ma gaarsiiyey sidii loogu talagalay, mise adduunye iyo wax kale iyo ayuu ku bedeshay cilmigiisa iyo qur-aankii u mar iyo cilmigii u mar. Rawaahu Albayhaqi wa kayruhu, xadiidka wariyey, saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Ha, وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu leeyay: yaa Kacb ibnu Cujra, Kacb ibnu Cujrow, asxaabigaasuu la hadlayaa nabigu, inahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma galihayo, loogama fadhiyo inuu janno galo, jannada ma geli doono, geli mahayo jannada, laxmun, hilib, nabata min suxtin, hilib xaaraan ku koray oo xaaraan ku barbaaray oo xaaraan lagu la siiyey, ya naf yacni xaaraan lagu soo koriyey oo xaaraan lagu masruufi jiray, hilib ku baxay, jir ku baxay, janno ma galahaya, naar baa owla u ah, naar buu galahaya. Qofkii xaaraan quutay oo xaaraan cabay oo xaaraan adduunyada kusoo isticmaalay, iya janno ma galahaya weeyaan. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixihi fi xadiid. Wa can Kacb radia Allahu canhu ibnu Cujrata qaala, wuxuuna qaala lii rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: yaa Kacb ibnu Cujrow, Kacbow, inahu laa yadkhulu ljannata, jannada ma galahaya, laxmun, hilib baa leenay, iyo wadamun, dhiig, nabataa, ku koray oo ku barbaaray oo ku soo noolaa, calaa suxtin, xaaraan lasoo cunsiiyey. Annaaru, naar baa owla, yaa istaahil u ah oo yaa iska leh dhiigga iyo hilibkaas. Qofka yacni xaaraan lagu soo koriyey oo xaaraan soo cuni jiray, xaaraan cun ahaa. Ma u fiirsa maantana waxa la sameynaya, dhaca iyo boob, dadka madax baan u nahay la leeyahay iyo waddankaa madax u nahay la leeyahay, boobka lagu hayo. Yaa Kacab ibnu Cujrow, annaasu, dadku waa leeda, qaadiyaani, dadku way kalahay, way jarmaanayaan, faqaadi mid kalahaya fii fikaaki nafsihi, naftiisa inuu ka badbaadiyo oo ka fakiyo shaydaanka, oo fa muctiqaha, naftiisa shaydaan iyo ibliis iyo balaaye ee gacanta ku dhigtoo qafaalan, shaydaan intuu kasoo iibiyo inuu xoreeyo rabo. Waqaadin, midna uu kalahaya, muubiquha, isagoo halaagahaya naftiisii uu maarata halaag iyo wixii cadaab ku galaysa ee ku galaysa ayuu maaragtay u shaqaysanaya, uu ordahaya. U fiirso. وعن أبي بكرة رضي الله عنه، وحديث كان حديث صحيح لغيره وي. عن أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي لا يدخل الجنة، جنة ما قالها، جسد جر أوغو قضي بحرام، حاران لعنسيو حاران لسي، جنة ما قاليسو لغا يابا. رواه أبو يعلى والبزار والطبراني في الأوسط والبيهقي والليل.
Atarqiibu fi lwarac kana wuxuu u yahay isjeclaysiin, isku gubaabin, isku marxabeen, isku booriyo xalaalnimada, waracnimada. Waracnimada waxaa weeyaan shay xalaal ah oo aad ka fogaad intaad ka shakaan tirahay shaygan amuu ee maxaa unaaye wax ku jiraa madmadow, oo aad ka tagtay shaygii xalaasha ahaa, ha oo aad tiraa waxan amuu meel xun iyo naar iyo kugu ridaa oo wax ay ku jiraan aad ka carartay waa isticmaali waay. Waracnimada kaasaa leeyahay xalaal mira. Iyo wamaa yaxuuku waa lee fii sadrik suduuri, fi suduuri, qalbigaaga waswaaska iyo shakiga ku galihayo oo qalbigaaga ku dhigan oo ku waswaasinhayo oo laga dheeraado. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka leemaan maqlay: alxalaalu wadada xalaasha bayinu way caddahay, walxaraamu jidka xaaraantuna bayinu waa cad yahay, wa baynahumaa wadada xalaasha iyo xaaraanta mutashaabihaatu, wax isu eg oo xalaalna u eg xaaraanna u eg, labada dhinacba u eg ayaa u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta. Laa yaclamuhunna ma garanayaan, ma ogo, kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ah ma kasahayaan, ma garanayaan, ma kala saari karaan. Faman ittaqaa qofkii iska ilaaliya ashuhubaad waxyaalaha madmadow ku jira, qas iyo labka, xalaalna aan ku caddee xaaraanna aan ku caddee, qofkii ka dheeraado oo ka fogaado iska riixo, istabraa kaasu uu ilaaliyey, uu ilaashaday, uu xafiday, uu badbaadiyey, uu nadiifiyey lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa labadaba uu badbaadsaday, naar iyo cadaab uu ka badbaadiyey iyo sumcad xumo. Wamaa waqaca qofkii isku tuura oo ku dhaca fi shubaad waxyaalaha shubaad iyo madmadow ku jira, waqaca wuxuu ku dhacay filxaraami xaaraantii weyneyd uu ku dhacay. Ka raaci wuxuu la tusaale u la mid yahay qofkii jiraaga ah xoolaha raacaya, yarcaa raacaya xowla alxima beerta agagaarkeeda ku raacaya. Yuushiku waxaa xaqiiqa ah qofka arigii iyo lo'diiyo maalin kasta intuu keena beerta araaraheeda sarsarkeeda ku celcelinaya meelaha ku ilaalinaya, waxaa xaqiiqa ah oo shaki ku jira an yartaca inuu geliyo oo daajiyo fiihi beerta meel intay ooda ka jabsadaan xoolahaas ee beerta ee galaan. Maalin kasta beerta uu meel ka agdhow uu xoolihii ku celcelinaya. Alaa hooy, wa ina likulli malikin qof kasta oo boqor ah ximan seeruu leeyahay, meel sharma ah uu ootay oo derbi uu ku wareejistay oo aan loo geli karaynin. Alaa hooy, wa ina ximallaahi ilaahay ximihiisii iyo sarsarkiisii iyo derbigiisu maxaarimu waa wuxuu dadka ka xarimay oo laga fogaado, taasaa beer u ah. Beerta ilaahay waa wuxuu naga xaaraantimay weye, inaanan loo dhowaan weye, aan loo dhicin. Alaa hooy, wa ina filjasadi jirka dhexdeeda, oogadaada, jirkaaga, boodhigaaga, mudqatun hilib baa ah, cad baa ku jira, waslad. Idaa salaxad wasladna haddee suubanaad cadkaa yar ee hilib, salaxa aljasadu kulluhu jirkaaga oo dhan caafimaad u heli, uu wanaagsanaanaya, nadiif uu noqonaya. Wa idaa fasadad mudqadaa yar haddee fasada jasadu kulluhu jirkaaga oo dhan uu fasaaday. Alaa hooye, wahiya alqalbu qalbiga weye. Qalbigaaga waxaad ku rumaysantay, waxaad ku ictiqaadsantay, waxaad ku kiibgaraynaysa oo aad ku haysa, hadduu wanaagsan yahay qalbigaaga iyo iimaankaagu, jirkaaga kale iyo waxaaga kalena way dhowrsanaanaya, way wanaagsanaanaya. Hadduu kaa xumaadana bes wey, khalaas, waa ku dhammaad. Rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi walaftuhu. Alxalaalu bayinu, Tirmidi laftigiisa waa xalaash wadadeedu way cadday, way noo caddahay. Walxaraamu bayinu, wadada xalaash xaaraantana way caddahay. Wa bayna dalika umuurun arrimaa jira mutashaabihaat sheeg laa yadrii ma ogo kathiirun in badan oo min annaas dadka ka mid ah amin xalaalin waxan ma xalaal amin hiya am min xaraamin xaaraamiya ma kala oga. Faman tarakaha qofkii ka taga waxaa madmadow uu ku jira istibraac kaasaa warac laynaa yaa hubsiime iyo ilaalin daraaddeed lidiinihi diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa, waqad salima qofkaas waa nabadgalay cadaab iyo xisaab iyo wixii uu ka nabadgalay. Waman waqaca shay-an shay ninkii kaga dhaca oo minhaa shubaadka kamida, yuushiku waxaa xaqiiqo ah an yuwaaqica alxaaraam waxaa madmadoow ee xalaalnimo iyo xaaraannimo aan ku cadneen hadduu isku biimeeyo oo uu isticmaalo, macna ma la yidhaah oo ma isku biimeeyo xaaraantii weyneyna kama leexanhayo. Waxaa shuhubaadkaasiyo qofkii ka taga xaaraan weyne ma ku dhacahayo, uu iska ilaalihayo. Kamaa annahu asagu waa leedahay man yarcaa nin ilaalihayuu lamid yahay xowla ximaa seermaantiya beerta hareeraheeda xoolaha ku ilaalinaya, yuushiku waxaa dhab oo xaqiiqo ah an yuwaaqicuu beerta inay maalin xooluhu ee galaan.
Suu maalin kasta ku ag wareegeysanaya qofkii shubaad iyo wixii ka ag wareegeysta, markii xaaraantii weyneedu ku dhacaya. Wa inamaa likulli malikin, malin kasta, boqor kasta, ximan, beer buu leeyahay. Alaa hooy, wa ina xima Allahi maxaarimuhu, wuxuu naga xarimay. Warawaahu Abu. Saas weeyaan. Marka in la iska ilaaliyo waxyaalaha hadhow dhibaata ee kaaga imaanayso, maanta in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo laga fogaada, taasun baa lagu nabadgelihayaa. ورواية الطبراني وحي من حديث ابن عباس واللفظ: الحلال بين والحرام بين، حلاشنا ويعد، حارانتنا ويعد، وبين ذلك مشتبهات، فما وقع ninkii ku dhaca bihina waxyaalaha mutashaabihaadka fahuwa qaminu, waxaa xaqiiqo oo dhab ah ya an ya'thama, qofkaas inuu dambaabay oo dambi ku dhacay. Waman ijtanabahunna, qofkii ka dheeraado oo ka fogaada, fahuwa oofara lidiinihi, diintiisii waa weyneeyey, waa qadariyey, waa ilaaliyey, uu xafiday. Ka murtacinkii daajinaya ilaa janbi xima, beerta hareeraheeda qofkii arigan iyo loo dadaajinayuu lamid yahay. Wa ximallaahina alxaaraamu, beerta Ilaahay iyo ximaha Ilaahay, seeraha Ilaahayna, huwa waxaa maxaarimta waa wuxuu naga xarimay zinadii iyo xatooyadii iyo dhacii iyo boobkii iyo qatlu nafsigii iyo beentii iyo ya waxyaalaha cisyaankii iyo shirkigii iyo waxyaalahaasoo dhan weeyaa beerta Ilaahay oo laga fogaado. Can Nawaas waxaa ibnu Samcaan radia Allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: albiru dembi wanaag waxaa la yidhaha iyo kheyr waxaa la yidhaha xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, kaasaa la yidhaha bir iyaa la yidhaha, wanaag iyaa la yidhaha. Waalithmu, dembina waxaa la yidhaha iyo shar iyo xumaan, maa xaaqa waxa ku dhegan ama ku wareegeysanaya fii sadrika, xabadkaaga, qalbigaaga, oo wakarihna aanan raalli aad ka ahayn oo aad dhibsanaysa, an yatalica, inay kugu ogaadaan oo kugu arkaan, calayhi waxa qalbigaaga ku wareegeysanaya, annaasna waa waxaa dadka aad kala dhuumanaysa. Haddaad wax khayaamaysa, haddaad wax xadaysa, haddaad zina suubinaysid, haddaad wax dhacaysid, haddaad shirki suubinaysid, maaragtay waa la dhuumanaysaa, luuqluuq iyo meelahaasaa la gelaysaa siday dadku kuu ogaan oo dadku eena ku arag, meel ay dadku ku arkaynin. Meel mugdi iyo meel duura iyo meel waxa ayaa la galaysaa. Maxaad ula dhuumanaysaa? Waxaa Soomaalida waxaa tiraa xalaal maalin maalin cad baa la qashaa. Sababtaad ula dhuumanaysa oo aad meelaha ula galaysid yaa taasaaba ku tusaysa waxaanu inayna sax ahayn oo ay xaaraan tahay, adiga oo og ayaad isku biimeynaysaa. Marka waxaa la yidhaha dembi wixii qalbigaaga ma samaysaa, ma iska dhaaftaa, dadka ma iska qarisaa, xaggee la gashaa, goormaa samaysaa, waxaan maxaa leeyahay, waswaas iyo shaki uu kaaga jira, waxaas wax dembi ah weeya. Wixii laakiin aanan la gabanayso oo aanan la gabanayn oo aan la jahraysin yaa oo meel kasta iyo xilli alle aad samaynaysid, wax aad ka baqayo waswaas iyo shakina kaaga jiri, kaasaa khayr oo xalaal oo wanaagsan, kaa samee. Shakiga kaaga jiro qalbigaaga ku wareegeysan ma dhaaftaa, ma samaysaana, ka fogow, dembi weeye, xaaraan weeyaan. Rawaahu Muslim. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال wuxuu أتيت رسول الله baan imi sal الله عليه وسلم وأنا anigu أريد aan doonahaya ألا أدع inaanan ka tagin شيئا shay oo من البر khayr ah, ha inaanan ka tagin su-aashiisa oo nabiga inaan weydiiyo, iyo والإثم dembi ah, ilaa sa'altu inaan weydiiya mooyaan canhu shaygaas. Faqaala lii rasuulku wuxuu yihi sal alيه wasalam: udnu iisoo dhowow, yaa Qabiisatu, Qabiisow iisoo dhowow, si fiican aan kuu maqashiiye. Fadanowtu minhu, waan u dhowaaday rasuulku, xataa masastu, ilamaa aan taabsiiyey, rukbatii rukbatahu, ilamaa jilbahay lowyahay lowyaha rasuulka ee taabtaa, way fadhiyeen ee istaabtaa ama wayba taagnaay, u soo dhowaado hortiisa USA soo taagay oo jilbihiisu jilbaha rasuulka ee taabtaan yaan u soo dhowaado. Faqaala lii rasuulku wuxuu yihi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ukhbiruka, waan kuu warramahayaa, maa ji'ta, ukhbiruka, ma kaaga waramaa, maa ji'ta, waxaad u timid, ani waan og, Ilaahay baa durba sii ogeysiiye, tas'alu canhu, inaad su-aashid daraaddeed aad u timid, ma kaaga sheekeeya, ma kaaga warramaa? Qultu waxaad: yaa rasuul Allow, akhbirnii, ii waran. Qaala nabigu wuxuu yihi: ji'ta, waxaad u timid ood iigu timid, tas'alu, inaad i weydiiso, can ilbiri waalithmi, wanaagga iyo dembiga, xumaanta waxay kala yihiin inaad kala ogaato aad weydiisay, aan kuugu kala sharax. Qultu waxaa idhaa: nacam, taasaan u timid, yaan u imid, aan kuugu imid, waad garatay, Ilaaha ogeysiinaya. Falaa yaclamu calaa qaybi ilaa man irtadaa min rasuulin weeyaan. Waxyaalaha qaybka cid og ma jirto Ilaahay aanan ahayn iyo rasuulkii, ma rusushi iyo wix lamida mooyaan, cid kale waxaa qaa'ibkaa og. Fajamaca uu kulmiyey nabiga asaabicu athalaatha, saddex farood uu kulmiyey, saddexdiisa farood. Fajacala wuxuu yeelay Yankutu inuu igu qudinayo, inuu igu gujeenayo, inuu igu feerayo, jug igu siinayo, bihaa faraha ayaga, fii sadri, saddexdiisa farood intuu isku qabto halkaa xabad iyuu iiga gujeenaya, saa iigu mudahaya, jug iiga sino. Oo wayaquulu uu leeyahy rasuulku: yaa Qabiisatu, Qabiisow, istafti qalbak, qalbigaaga su-aasha weydii. Su-aasha qof kale weydiin la adi isweydii oo qalbigaaga la tashoo, qalbigaaga weydii, dib ugu laabo. Albiru wanaag waxaa la yidhaha iyo khayr maakii adma'ana ilayhi nafs, waxay naftaadu ku xasiloontahay oo ku qanacsantahay oo waswaas iyo shaki iyo wixii uuna kaga jirin, kaasaa khayr la yidhaah. Ee naftaada iyo qalbigaaga dib ugu laabo. Oo wa adma'ana ilayhi alqalbu, qalbigaaga uu ku xasilooyo, ku degayo oo ku qanacsanyo. Waalithmu dembina waxaa la yidhaha iyo xumaan iyo shar maa xaaka waxa ku wareegeysanaya filqalbi, qalbigaaga ku wareegeysanaya oo aan meel ku sugnaanaynin, oo wataradada fii sadri, qalbigaaga ku noqnoqonaya, ma sameysa, ma iska dhaafta, ha oo aan kaa tegaynin. Wain aftaaka waa leeda annaasu, dadku haba kuu fidwoodo, haba kuu jawaabe, waftuuka waa wanaag, waa xalaal, samee, dhibaato male haba ku yidhaahdeene, qalbigaaga asigoona go-aan gaarin inaad samaysid. Qalbigaaga hadduu shaki kaaga jira, dadku haba kugu dhiirigeliyo, haba kuu fadwoodeen oo haba kuu yidhaahdeen waxa waa sax, iyo kuwa wadaada sheeganayo oo maaragtay xaaraan iyo xalaal iyo dadka aan u kala cadeynayn, ayagoo ku dhex dabaalanaya, haba ku yidhaahdeen waxa waa caadi oo wadaadkaaga iska dhigahaye oo wadadii xaqa aad ka leexda ha ku dhiiran qalbigaagaba hadduuna ku qanacsaneen, kaasaa ismi layna. Rawaahu Axmed biisnaadi xasan. Can Abi Thaclabata Alkhushani radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, akhbirnii, ii waran, iiga waran, maa yaxilu lii wayaxrumu calay, waxa xalaal ii ah iyo waxa xaaraan ii ah ii kala sheeg, ii kala cadee rasuul Allah, inaad ii kala cadeysaa rabaa, waxa xalaal ii ah inaan cuno, aan xidhno, sameeyo, iyo waxa xaaraan oo iga reeban. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: albiru wanaagga waxaa la yidhaha iyo khayrka waxaa la yidhaha maa sakanad ilayhi nafsu, waxay naftaadu ku xasiloon tahay ayaa la yidhaha, wa adma'ana ilayhi qalbu, qalbigaaguna uu ku degay oo ku xasiloon yahay. Waalithmu ithmina waxaa la yidhaha dembi maa lam taskun ilayhi nafsu, waxay naftaadu ku xasilooneen oo ku deganeen oo ku qanacsaneen, walam yadma'ina ilayhi alqalbu, qalbigaaguna uuna ku xasilooneen, kaasaa la yidhaah dembiga. Wain aftaaka maftuunuuna, kuwa wax fadwooda oo waxwaxay oo jawaabaha iyo su-aalaha la weydiiyo dadku u fadwooda, haba kuu fadwooda, kaas weeya waxa xaaraanta ah ee ka fogaaw ee dembiga. Ha saasaad ku kala ogaanaysa. Rawaahu Axmed biisnaadi jayid saxiix weye. Wacan Anas ibni Maalik radia Allahu canhu ana nabi sal alih wasalam, rasuulka Ilaahi, wajada wuxuu helay tamratan, timir buu helay, fi ariiqa, isaga oo jidka maray, dhabaha marayaya ayuu timir dhulka ku dhacday, xabad timir ah, mir timir ah ayuu dhulka ka qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa anii anigu akhaafu haddaanan ka cabsanayni an takuuna inaad noqotid min asadaqati sadaqa la akaltuhaa. Fiir waracnimada, waan ku cuni lahaa, laakiin hadda waxaan ka baqahayaa inaa sadaqa ahayn oo sadaqanimo lagu waday oo maaragtay qofkii aad ka dhacday uu sadaqa inuu dadku ku sadaqaysa masaakiina uu ku waday, oo marka sidaa daraaddeed hadda ma ku cunaya, baahi baa i hayso, waan ku cuni lahaa, laakiin waxaan kaaga baqaya inaad kaaga shaki qabaa inaad shay sadaqa aad tahay, timir yahay. Ma uuna cunin marka nabigu. Kaasaa warac la yidhaha. Marka balfiiri, akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Waxay ahaan ha ahaat ma doofaara ku jira, ma khamraa ku jirta, ma xaaraan ma see lagu keenay, ma shaytaan iyo daaquud iyo sanam iyo bartey iyo balaayi iyo mawliid iyo qashin iyo ma waxaas ayaa lagu sameynhayaa, ma raashin waxa iska cun, wixii lasoo dhigo miiska lasoo saaraba waxay doontaan ilaa shaytaan iyo ibliis iyo ma ha lagu weyneeya, Nabi Ciise oo wiilka Ilaahay la yidhaha ha loo sameeya, iska cun, dalaq iska sii. Taas waa midgaannimo iyo iimaan darri iyo Alla ka cabsi la-aan iyo shaydaannimo weeyaan iyo ahlu naarnimo weeyaan iyo Ilaahay ka furasho weeyaan. Ma qofku wuxuu arka waxa ma xalaal ma waxa ma xaaraam ma aan orani, wuxuu arkaba dalaq iska siiya haddii wixii jadiidka hunguriga ay marihayaan, taa iyada ah waxa weeyaan waa nasiib darro weeye iyo cawaaqib xumo weeyaan maaleeda iyo caqiida xumo iyo islaamnimo la-aan iyo iimaan la-aan.
Yaa qofka u geenaysa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wakaas. Wacan Xasan ibnu Cali radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: xafidtu, waan xifdiya, waxaan ka xifdiya oo ka bartay min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay oo awowgey waxaan ka bartay Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib wey, Faatima binta Rasuulillahi baan dhashay, awow uu yahay. Waxaan ka xifdiyey rasuulka oo leh: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii shaki kaa galo, aad ka shakidid oo aad dareentid oo ku shaki geliya, ka carar, ka fogow, ilaa maa shay xaggiisa u carar, laa yuriibuka, aanan ku shaki gelinayno, shaki aanad ka qabin, kaa samee. Wixii laakiin shaki yar waa waracnimadii fiira. Ha wixii aad ka shakidid waa xagga xaaraanta isaga riix, ha ka tag, ka fogow, ka carar. Ha ku dhiiran oo isku biimeen, waxba igama gelin eh, waa iska tala saara, waa iska sameynaya ha oran. Rawaahu Turmudi wanisaa'i wibna Xabaan. Haddaa ka samays wixii yaraa oo shaki ku jira, xaaraantii weyneyna uma aabayeena, iskama gudaysa wey, waad u bareereysaa. Waibnu Xabaan fi saxiix, waqaala Turmudi xadiisun xasanu saxiix. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة waxay tiri: kaana liabi Bakr, Abu Bakr wuxuu lahaa jira, Abubakr Sidiiq oo aabaheeda radia Allahu canhu, qulaamu, wiil baa u joogay, yukhriju lahu alkharaaja, u soo shaqeeyo oo maaragtay kharaaj u soo saaro. Kharaajka waxaa la wuxuu addoonkaagu kuu soo shaqeeya yoomiyan oo uu kuu keeno oo kuu soo shaqeeya addoonkaaga. Addoon noocaasuu lahaa oo uu soo shaqeeya. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yaakulu kii cuna min kharaajihi, ujrada lasoo siiyo uu u soo shaqeeyo khaadimkiisu, shaqaalihiis ayuu cuni jiray. Fa jaaa yooma, maalin buu wuxuu la yimid addoonkii bishay shay, waxbuu u keenay raashin. Fa akala minhu Abubakar, waxbuu ka cunay cuntadii ayadeeda u keenay. Faqaala lahu lqulaamu, qulaamkiiba Abubakar wuxuu u yiri: atadri, ma ogta Abubakar, maa haada, waxaan aan kuu keeno aad cuntay waxay yihiin miyaad ka siisaa, miyaad garanaysaa, miyaad ogtahay? Faqaala Abubakar wuxuu yiri: wamaa huwa, waa maxay ahaayeen, muxuu ahaa? Qaala wuxuu yiri: kuntu, waxaan ahaa yiri qulaamkii addoonkii yaa takahanahtu, kii maaragtay kuhaaneeyo, curaafiyo oo kitaabkaada oo wax maadna wax firfiiray yaa ahaa oo kuhaan liinsaani, dad baa wax u firfiirin jiray, kitaab iyo wax u rogi jiray oo wax u sheegi jiray. Qof wax weydiiyo, waxaasa igu dhacay, xanuun iyo xanuun noocaasa i haya, bal kitaabka sheekhow ii day, bal wax ii fiiri, faal ii dhig, bal kitaabka baalgaabka ii rog, yaa wax ii fiiri. Filjaahiliya, xilligii aan jaahiliga ahaa oo aanan soo muslimin. Wamaa uxsinu lkahaanad, waxyaalaha la fiirfiirinna si fiican uma aan oqoonine, waxunbaa dadka u dhoodhoobi jiray oo aan isugu waxeen jiro, u sheegi jiray, ha isaga jeedin jiray, saasaan ku qaraaban jiray oo ku shaqaysan jiray. Ilii anigu waa leedahay khadactu, waan khiyaameeyey oo waan khadaaceeyey, waa dulmiyey. Falaqiyanii, waa ila kulmay oo waxaa jira baa u sheego, waxay waxaa sameey baan ku yidhi. Falaqiyanii, ninkii waxu sameeyaa ila kulmay. Fa actaanii daalika haada, xoolahan buu ii siiyey oo niyo adigii waagi wax ii qabtay e waxaa ii sameeyey e wakaasa maanta ujradii aad igu lahayd waa kee qaadu ilo, waxaybuu iyuu isiiyey. Kaasaa alladii akalta minhu, kii baa marka iyaad wax ka cuntay oo aan raashin kuugu soo gaday oo wixii aan kugu keenay weeyaa, waa sidaa igu soo gaday xilligaa. Fa adkhala Abubakar, uu geliyey, yadahu, gacantiisuu afka geli, faqaa'a baa lee kula shay fii badni, wax alle wixii calooshiisa ku jiray ayuu iska soo rogo, iska soo mantajiyey oo iska soo qaaciyey. Marka saasaa la rabaa, wax xaaraan ah ama ka shaki qabta, xataa haddii lagu siiyo aad cabtay ama aad cuntay, inaad maaragtay waracnimo isaga soo howqaaciso, iska soo mantajisay. وعن أبي أمامة رضي الله عنها قال قال وحنا أبو أمامة: سأل رجل نما سؤال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الإثم، ذنبكم محو يهي، محا ذنب ليرا إثم حمان؟ قال وحنا النبي: إذا حاك هدو وريق في نفسك نفتاد شيء شيء فدعه كتر قلبك هدي وحكو وريقستان كتك مالين وحا قلبك كوريقستان هيا كفوقا أو النوان. ها قال وحو: إذا جاءك في نفسك شيء فدعه والدي كد حد وح قلبك وحكو وريقستو حاكك والدي. قال وحو: فما الإيمان؟ إيمان وحو. قال وحو: إذا ساءتك سيئتك، حمانتا سميسي حديك حميسو وأتك قوم موتني وسرتك إيه maaragta ee ku farxiso xasanatuka xasanaaduna, fa anta mu'minun mu'minun. Haddaa xumaan samaysa, xumaan haddaad ka qoomamoonaysa, haddaa wanaag samaysina wanaaggaas aad ku farxaysay, kaa weeye iimaanku waa leh. Wixii wanaagsan haddaa samaysa haddaad ku farxayso ku farx gelinaya, wax xun haddaa samaysina aad ka qoomamoonaysa, kaa weeyaa. Rawaahu waa leedahay Axmed biisnaadi saxiix weeyaan. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: فضل العلم، cilmiga fadligiisu khayru, wuxuu ka khayr badan yahay min fadli cibaadati, cibaadada fadligeeda. Wa khayru diini Diintiina waxaa u khayr badan alwaracu, waracnimada le. Rawaahu Tabraani fi lawsat walbazaari. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.